Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, ku soo dhawaada xubinta xulkeena Times Somali TV oo inta badan aan kusoo qaadano wararkii ugu muhiimsanaa ee Bariga Dhexe. Madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu sheegay inay tirtireen bartilmaameedka ciidamada milatariga ee Iiraan ee jasiirad lagu magacaabo Karaka ee Koonfur galbeed ee xeebta wadankaasi Iiraan, waxaana uu ka digay in kaabayaasha shidaalka halkaasi ku yaala oo weerar doono ama weerarka xiga oo noqon doono. Ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay ku wargeliyey Imaaraadka Carabta iyo weliba guud ahaan qaaradda gobolka in Mareykanka oo yahay bartilmaameedka sharciga ah, kadib markii Mareykanka oo weeraray jasiiradda lagu magacaabo Karaka. Sida wariyaha Aljaziira halkaasi oo kusoo warramay, gaar ahaan Tahraan, ayaa waxaa lasoo sheegaya halkaasi in qaraxa ruuxay oo ka dhacay bartamaha magaalada Tahraan, iyadoona halkaasi kumanaan kun oo qof ay isku soo banaan baxeen, kuwaasi oo ku muujinayay taageerada Falastiiniyiinta, iyagoona sidoo kale kasoo horjeeda weerarada kala duwan ee Israa'iil iyo Mareykanka. Duqeynta Mareykanka iyo Israa'iil ay ku dileen in ka badan 1400 oo qof tan iyo February 2028-keeda dagaalka markuu bilowday. Wadamada ku yaala Khaliijka oo ay ku jiraan Qatar iyo Baxreyn ayaa soo saaray digniin ah daadgureen dadweynaha, oo iyadoona laga cabsi qabo in Iiraan ay sii wado weeraradeeda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay la beegsanayso wadamadaasi. Tirada dadka ka barakacay weerarada kala duwan ee Israa'iil ay ka geenaysa Lubnaan ayaa kor u dhaafay in ka badan 830,000 oo qofood, iyadoo mas-uuliyiinta Lubnaan ay sheegeen in tirada guryaha lagu khasbay in dalka Israa'iil dagaalka Israa'iil ee Lubnaan ee aada usii kordhayso. Ururka sirdoonka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay inay xireen 25 qofood oo ku sugan Tahraan iyo sideed kale oo ku sugan magaalada kale lagu magacaabo Xamdaan ee galbeedka wadankaasi, halka kuwaasi oo la sheegay inay ururinayeen sawiro iyo weliba macluumaad ku saabsan goobaha milatariga iyo weliba amniga, ayagoona u dirayay dhanka iyo cadowga. Qodobadaasina waxay ahayn wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe, waxaana ku daawan doontaan wararkaasi oo faahfaahsan.